Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina iisoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona aqriyo anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaana kuga haynana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulamo kala gedisan oo dhowra oo la xiriira mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda waddanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa dib ugu laabtay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib safar uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wicid uu ka mid ahaa wafdiga ayaa sheegay in safarkoodu uu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay wafdi ka socday dowladda waddanka Talyaaniga. Guddoomiyaha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dowladda Talyaanigu ay ka codsadeen waxqabadka adeegyada aasaasiga ee bulshada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in agagaaraha dekadda magaalada Boosaaso uu dab ku qabsaday dooni nooca ganacsiga uu ka tagtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekadaha ee Puntland ayaa sheegay in dabku uu ka dhacay matoorka doonta. Wararka caalamkan waxaynu kuga haynaa doorashadii ka dhacday waddanka Ruushka ayaa waxaa ku guulaystay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo helay codadkii la tiriyay 76%, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay meelmarinta howlaha ballaaran ee horyaalla dowladda uu madaxweynaha ka yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee beedmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, wana akhriyo anuga Maxamed Siciid Saxaaf. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulamo kala gedisan oo dhowr ah oo la xiriira mooshinka ka dhanka guddoomiyaha baarlamaanka dowladda dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulammadan gooni-goonida ah oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii mooshinka ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxay kaga hadleen hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka ee ah inuu aqbalay mooshinka. Xildhibaanada ayaa sheegay inay arrintaasi soo dhoweynayaan, loogana baahan yahay gudoomiyaha inuu iscasilo. Xildhibaan Xuseen Badni, Xildhibaan Shariif Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo madashaasi ka hadlay, waxa ay sheegeen in kulanka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayna ka dalbanayaan gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari inuu xilka iskaga dego.
Guddoomiyaha shalay waxaa doortay 141 buu ka helay cod. Maanta in ka badan intii isaga ku dooratay baarlamaanka codku ka helay ayaa mooshin ka keentay. Intaas in ka badan tiro ilaa iyo 200 ku dhowaad ah ayay maanta gaarsiisan tahay intii mooshinka marka hore ka keentay iyo taageerayaasha mooshinka oo iyagana hadda maanta diyaarka u ah inay mooshinkaas ay taageeraan. Marka walaalkeen waxaan tale u soo jeedinaynaa, wayna dhibaysaa maadaama uu beeshan ka soo jeedo in la xagxagto. Muddo uu soo shaqeeyey, waa nin oday ah oo annaga naga soo jeeda, muddo waddankan soo joogay. Maadaama eedeyn loo soo jeediyey uu baarlamaanka maanta u baahan yahay, waxaa la gaaray xilligii baarlamaanka uu dooran lahaa ama uu hogaamin lahaa cid ay ku kalsoon yihiin xildhibaanada. Mar haddii baarlamaanka shalay adiga 142 kugu soo doortay, tiro ku dhowaad 200 maanta ay ku leeyihiin guddoomiye naga raalli ahaw, in haddana aad ku adkaysatid oo maaragtay aad leedahay weli maaragtay dagaal kale aad iyo khalalaaso kale siyaasadeed aad ka dhex abuurtid baarlamaanka gudihiisa, guddoomiye annaga wayna dhibaysaa arrintaas, sharaftaada in loo dhimana wayna dhibaysaa.
Mooshin sharci ah oo si waafaqsan habraaca iyo xeer hoosaadka lagu keenay, ninkii ka warwareegi lahaa oo u raadin lahaa durid iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan jirin sheegsheegi lahaa maaha. Waa nin waayo arag ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin qaanuun yaqaana, waa nin 5 sano soo daadihinayay golaha baarlamaanka. Marka waa ceeb in uu ku kalsoonaan waayo xildhibaanadii uu maamulhayay, isla markaasna mooshinkii sharciga ahaa oo waddada sharciga loo soo maray inuu duro. Marka taasna waxaan leenahay guddoomiyuhu lagama filaynin in maxaan ku rahaa arrin sharci ah isaga hadda si toosa uga hor yimaado.
Kulamada kala duwan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ekaa mid hal ujeeda leh. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, qaybna ka ah xildhibaanada baarlamaanka, ayaa kulankii kale Hadal ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo, ummadda Soomaaliyeed u sheego, wax dhibaataa oo baarlamaanka ka dhex taagan ee waddanka saameyn ku leh, hadday tahay amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horusocodkiisa, meeshan ma jirto. Waxaana hor yaalla waxa weeye in aan guddoon aan dhaliilnay aan dooranno, guddoon loo bedelo. Waxa keliya meesha yaalla waa intaas.
Idinkaa shaqada leh, baarlamaankii baa tihiin. Annagu xildhibaanadii, heestii xildhibaanada loo sameeyey markaan soo gallay halkan, xildhibaanadii 10aad, horyaalka xaqiiqada xulkii qarankaanu nahay. Markii ay xilligeeda gaadho xisaab celin layga doono, walle kusoo kuma xaali waayo. Markaa isxisaabin iyo xisaab xil male. Wixii wanaagsana waa qaadanaynaa, wixii xunna waa diidaynaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa dib ugu laabtay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib safar uu ku tegay dalkiisu tagga Imaaraadka Carabta. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciday Somaliland oo ka mid ahaa wafdiga ayaa sheegay in safarkoodu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee maalmihii lasoo dhaafay safarka shaqo ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Markii garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ay soo caga dhigatay diyaaraddii khaaska ahayd ee siday madaxweynaha iyo wafdigiisu, waxa uu madaxweynaha salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warramay ujeedooyinkii waxyaabaha ay ka soo wada hadleen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ugu weyneed heshiiskii DP World iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta iyo khayraadka biyaha ee Somaliland Yuusuf Cali Koore iyo weliba guddoomiyaha xisbiga macaaridka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay aqbashay baasaboorka Somaliland in si rasmiya loogu tago, islamarkaana la fasaxay xoolihii Somaliland ka dhoofi jiray. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Baahidiin way badan tahay, aad iyo aad bay u baahan tahay. Waddan imarkaa soo koraya inoo soo baxayo nahay. Waxaa inagu dara waxa weeye arrimaha dadkeena ku wareegaya baasaboorka, xoolaha oo la joojiyey, nabadgelyadeena, amnigeena, dhaqaalaheena. Waxaanu ku haynaa war fiican, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Baasaboorkiina waa la ogolaaday insha Allahu tacaala. Waxaanan jeclay haddii imanka saa imanka Imaaraadku ogolaadaan inuu Khaliijku dhan ogolaan doono, oo furihii waa halkan ka gelinay. Xoolihii waa la ogolaaday, Imaaraadku haddaba bilaabayaanba within 2 days inay iibsadaan. Sacuudigana way ka howlgeliyaan, isna dhaqso u bilaabaya haddii la yidhaaho. Wax u weyn oo dalku oo ku jira waa amniga. Haddaanaynu amni lahayn, nabadgelya jirin, xuduudaheenu secure ahayn, iskuul ma dhismiyo, uma waariyo, cisbitaal ma waariyo, bacmishir ma waariyo. Xaggaasna way naga caawinaya. Waa ta keentay in loo yeedho taliyayaashiinii nabadgelyada inoo joogay, booliiskii, militarigii, baddii, iyaguna way ku maqan yihiin, technical teamkii, baankii xaggii dhaqaalaha.
Waxaana odhan karaa waa waktigii ugu habboonaa ee Somaliland abid ay si dowladnimo ah oo maqaamada qaranka madaxa bannaan lagu qaabilo baana ku qaabilay. Wax kasta oo aanu u dhiibanay iyo codsi kastoo dowladdaa loo gudbiyeyna way naga aqbaleen. Waxaad ka garanayseen sida naloo soo dhoweeyey iyo sida naloo qaabilay, ixtiraamka iyo raggu siduu wafdigu isaga daba imaanaya. Qaranka Somaliland hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid security iyo hadday noqoto mid social service iyo hadday noqoto mid ganacsi, intaba marxalad macno leh oo dowlad ilaa dowladda baanu isku afgarannay. Wixii hawla na waxay ku bilaamayaan qaabkii dowladnimadu u bilaami jirtay, oo ah in mid kastaa waqtigeeda iyo goobteeda implementationskeeda uu qaato.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay wafdi ka socday dowladda waddanka Talyaaniga. Guddoomiyaha warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay dowladda Talyaaniga ay ka codsadeen wax ka qabadka adeegyada aasaasiga ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Wakiilka gaarka ee dowladda Talyaaniga u qaabilsan Geeska Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa markii uu soo ilaaday kulamada u dhexeeyey wafdiga Talyaaniga ka socday iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir la hadlay saxaafadda, waxaana uu tilmaamay in Talyaaniga ay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrimaha gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay Talyaaniga in looga fadhiyo dib u mataanaynta magaalooyinka Talyaaniga iyo caasimadda Muqdisho, isagoona tilmaamay baahiyaha wafdiga Talyaaniga ay u gudbiyeen loogana baahan yahay inay wax ka qabtaan ee ka jira gobolka Banaadir.
Waxaan u sheegnay Talyaaniga iyo Soomaaliya inay taariikh hore ka dhexaysay, oo runtii haddase moodo in wadamo kale ay aada Soomaaliya u caawinaan, Talyaanigana arrintaas aada uga gaabiyeen, loona baahan yahay inay dardargeliyaan. Sidoo kale magaaladan Muqdisho iyo magaalooyinkii Talyaaniga ee xiriirka lahaan jirayna in la soo celiyo. Annaga waxaan caalamka ama Talyaanigana aada ugu xusnay in loo baahan yahay deeqaha Soomaaliya la siiyo in gobolka Banaadir iyo gobolka ugu dadka badan, ugu caqabadaha badan oo 500,000 oo ay joogaan barakacyaal, in loo baahan yahay dhaqaalaha ay Soomaaliya siiyaan in Muqdisho ay aada xoogga u saaraan.
Wakiilka dowladda Talyaaniga ee Geeska Afrika, Leona Besito, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta, waxa uu shaaca ka qaaday in fursado shaqo oo loo abuurayo dhalinyarada Talyaaniga uu ka fulin doono magaalada Muqdisho.
We also hope our cultural cooperation. We like to improve the courses, fellowships.
Waxaan ka wada hadalnay danaha guud ahaaneed ee dhinaca wada shaqaynta. Waxaan ka wada sheekaysannay arrimo badan oo horumarka quseeya, taasoo aan rabno mustaqbalka inaan wada qabanno, gaar ahaan inaan caasimadda ka fulinno, sidoo kale inaan hirgelinno fursado shaqo oo loo abuuro dhallinyarada. Ma sahlanaan doonto oo caqabado waa ay jiri doonaan, laakiin waa inaan dulqaad u yeelanaa. Waxaan rajaynaynaa inaan guddoomiyaha gobolka arrimahan iyo shaqo abuurkaba aan isla qabanno si taas loo hirgeliyo mustaqbalka dhow.
To commit ourselves to work beside you for your better future. And thank you very much for your friendships to our country. Thank you.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Agagaaraha dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dab uu ku qabsaday dooni nooca ganacsiga oo ka tagtay dalkii Sutaga Imaaraadka Carabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ee Puntland ayaa sheegay in dabku uu ka dhacay matoorka doonta. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Nidan ganacsi oo siddeed shixnado kala duwan ayaa u raneed ganacsata Soomaaliyeed, waxaana ay ka timi dalka Imaaraadka Carabta, iyadoona uu dab ku qabsaday meel u dhow dekeda magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland Cabdirasaaq Nuur Cumar oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in doonida iyadoo aan ku soo xiran dekeda uu dab qabsaday, waxaana uu sheegay in dabku uu ka dhashay matoorka doonta sida uu sheegay. Waxaana wasiirku sheegay in wasaarad ahaan ay awoodi waayeen sidii loo badbaadin lahaa doonida iyo hantida saaran, waxaana gebi ahaanba bas beeshay doonidii iyo hantidii saarneed.
Doontaasaan rabaa in warbixinteeda siiyo. Doontaasu shalay ayay timid, waxayna ka timid Dubay. Waxaa laga soo raray magaalada muxuu ahaa Sharqaaya laga soo raray. Hadday shalay timid, waxaa weeye saaka shalay badweyntii jirtay, saaka ayay rabtay inay soo aado dekeda kusoo dhawaato oo Angilishka timaado. Markii la istaarayay ayaa waxa waaye waxaa ku dhacay muxuu ahaa istaarka ayaa dab ka kacay. Dabkaas dhulka kacay, dabka awood badan buu noqday. Waxayna markaa anaga noo jirtaa 5 mayl bay noo jirtaa oo dekeda ay u jirtaa. Annaguna waxa weeye awood aan marka halkaa aan ku jirno ama waxaan ku baalkarno maanan lahayn, maadaama ma jirto. Haddii dekadu ay joogi lahayd oo kaleeto, waxa weeye waxbaan ka safgaran karnay. Laakiin markay jirto muxuu ahaa meel badda 5 mayl waa badweyn bay jirtaa. Awood marka aan ku tagno waxaan wax ku geyno oo aan ku safgarno midna maanaan lahayn. Sidaa daraaddeed doontaas waxa weeye waxay ahayd doon ayay ahayd. Waxaa soo raray muxuu ahay ganacsadaha oo Cali Siciid Saalax ayay u socotay. Cali Siciid Saalax haddii u socotayna, waxa waaye ninkaas ayaa mas-uuliyaddeeda doonta lahaa oo isaga ayaa halkan ka ahaa. Doontaas marka waxa waaye dadka waxaan ugu tacsiinayaa dadkii ganacsatada ahaa ee reer muxuu.
Ahay Puntland oo ku khasaaray ama halkaa xooluhu kaga jireen ayaan aad ugu tacsiinayaa. Waxaa saaran hanti tiro badan baa saaray oo gaadiid le baa saaraa, shidaal le baa saaraa, waxaa saaraa maxay bagaasha baa saaraa. Marka aad baan uga tacsiynayaa. Ilaahay inuu u bedelo bedel khayr qabo ka siiyo ayaan insha Allah Ilaah uga baryayaa. Khasaaradaa meeshaa ku timi, khasaaradaas waa inuu wada taabanaysaa reer Puntland oo dhan bay. Haddana doontu waxa weeye waa sii socotaa, waxay ku socotaa maxaa anaga dekedahan marinaas xilligaan taagannahay dhinaca airportka u socotaa. Waxaan rabaa marka dadka muxuu ahaay dad baa jira muxuu ahaay kaxaysanaya ama badda wax u doonanayo oo doonanaya ayaa jira. Dadkaa waxaan uga digaynaa, waxaa doonta sidaa batrool bay sidaa, batroolkuna qaraxyo badan buu sameeyaa. Marka in laga digtoonaado baan dadka rabnaa inay ogaadaanin oo ay laga digtoonaado meeshaas muxuu ahaay doontu ay kusoo caariyeyso ilaa ay doontaas ay degto oo muxuu ahaay ka dhamaado si aan waxyeelo ayna ugu sameyn. Doonta waxaa ku dhaawacmay laba nin baa ku dhaawacmay, dhaawac sahlan bay ahaayeen.
Axmed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka furmay shir lagaga hadlaya daryeelka deegaanka oo ay ka qayb galeen hay-adaha caalamiga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee waddanka Jabuuti. Shirka ayaa lagaga soo saaray go'aamo dhowr ah oo ku saabsan ilaalinta deegaanka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Jabuuti waxaa maanta ka furmay aqoon kororsi looga hadlayo daryeelka dhinaca deegaanka, gaar ahaan noolaha ku nool badda gudaheeda. Aqoon kororsigan oo ka dhacay guriga ummadda caasimadda waddanka Jabuuti ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda deegaanka waddanka Jabuuti oo kaashanaysa hay-adda Berga oo ah hay-ad ka shaqaysa dhinaca deegaanka, gaar ahaan wadamada ku yaala badda cas. Furitaankii aqoon kororsigaasi ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Diina Cabdalle iyo la taliyaha dhinaca farsamada ee wasiirka deegaanka Xasan Cilmi. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Berga oo ah hay-ad ka shaqaysa daryeelka deegaanka. Kulankani ayaa muddaduu socdo waxaa looga hadli doonaa daryeelka deegaanka, gaar ahaan sidii loo daryeeli lahaa noolaha ku nool biyaha badda dhexdeeda. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Xasan Riiraash oo warbaahinta tafaasiil siiyey ayaa ka hadlaya.
Maanta waxaa ka qabsoomay guriga ummadda shir tababara oo ay soo qabaqaabiyeen wasaaradda deegaanka iyo hay-adda ilaalista badda oo la yidhaahdo Bersiga, ay Soomaaliya wadano badan ay ku jiraan, ayaa maanta ka qabsoomay, taasoo maanta ii farxada maanta raggii waxbaraya oo dhan, raggii maanta takhasus ku sameeyey waxay wala ahaayeen dad waddanka u dhashay ayaa maanta soo bandhigaya. Waxa haddana ii farxada in baddii maanta aan odhan karno wasaaradda deegaanku dhalinyar badan ayay maanta waxbartay oo badda hoosteeda maanta ka shaqayn karaya. Marka laba farxadood ayaa maanta iyo ah annagoo maanta raggii cilmiga bartay ay noo gudbiyeen sida maaragtay biyaha badda loo baari lahaa, sida maaragtay loo eegi lahaa in faa'iido dhaqaale ay leedahay baddu, siday maaragtay loo eegi lahaa faa'iidada ay leedahay maaragtay takhayda Jabuuti ee aada ugu badan ilmusha maskaali iyo wadanada qaybteeda kaleba. Maanta tababar aada u fiican baa ka dhacay oo sii socon doona ilaa beritoole, oo beritoolena wasaaraddu ay samayn doonto qalabka amba siday ay u maareyn karto baddeena. Maanta waa saddex cilmi baaris waxaa lagu sameeyey baddeennu maanta inay maarata khashin ay uu soo galay amba maaragtay badda caynka ee biyuhu siday yihiin. Anigii ahaa cilmi waxa laga sameeyey baddeennu waxay aada ugu badan tahay geedo badan oo geelu cunaan oo maaragtay faa'iido badan oo kalluun iyo wax kaloo faa'iido badanba ay ku dhuuntaan, ay maaragtay ay ku kobcaan xagga. Maanta sidaaba lasoo bandhigi doonaa oo lagu dari doonaa xitaa in la sameeyo maaragtay haddii dhaqaale ahaan maxay soo geliyaanna waa laga egay dadka ka faa'iidaysta xagga dadka badda maarata ka kaluumaysta, dad kale inay yihiin dadka maaragtay dalxiis u sameeya. Haddii maanta aan isnaahno horumar may keeni kartaa maanta baddu, waa sidaa waxaa maanta loo darsayo oo loo soo bandhigayo.
Aqoon kororsigani ayaa muddadu socdo 3 cisho ah waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xubnaha golaha guurtada ee Somaliland ayaa dood kulul ka yeeshay dhibaatooyinka la xiriira kufsiga. Golaha ayaa sheegay inay ka go'an tahay meelmarinta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xamse Cilmi.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay ka doodayeen xeerka kufsiga. Kala fadhigaasi oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa laga kala fadhigaasi lagaga doodayay xeerka kufsiga. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa kala fadhigaasi siyaabo kala duwan uga hadlay.
Dee wixii diinta khilaafsan dastuurkii baaba ka hadlay. Inaynu inagu dib u eegno weeye oo saxnay inagu intaasoo qof baa noo iskugu nimid, laakiin maaha inaynu la soo boodno oo nidhaahno un hala laalo. Horta sharciga ma laali karraa baa taalla. Jawaabtu waxa weeye, haddaan maanta ku diidna 55 proportional oo berri golaha wakiiladu ku ansixiya 55, xeerkuu fulaya. Horta ogaada.
Wasaaradda Awqaafta iyo culimada magaalada ayaa eegay qodobkii kasta, aayad qur'aanabaa go'aan ka gaadhay qodobkii kasta. Qodobkii kasta aayadaha qur-aankee uu ka gaadhay qur-aanku ka gaadhay go'aanka, culimmadu afartaa baad bay ku soo qoreen. Dabeedna golaha wakiiladu in doora ayuu iska haystay, ayuu xagga hoose iska dhigay, waa iskaga tallaabsadeen. Markaa qoraalkii, anigu qoraalkii waxaan ka soo qaatay culimmadii ka gaadhay go'aanka ayaan ka soo qaatay. Iyagu way qariyeen, intii gaaladu u soo gudbisay bay inoo soo gudbiyeen. Markaan aad u eegay xeerkaa ilaa gurigaa baar kufsiga oo ay jinsi u bixiyeen, inagu jinsi uma naqaanaa, kufsi baynu u naqaanaaye. Waxa anigu aan ku soo gaabinayaa xeerkaa, haddii aynu nahay golihii guurtida, adduunka wax yar baa la noolaanayaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu go'aan ka gaadhayna wax kale lagama barbar sameeyo. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaa in loo daayo wixii ay sinada ka gaadhay diinta Islaamka.
Xeerku inaanu ahayn xeer diinta waafaqsan iyo sharciga iyo dhaqankeenna meelna kama waafaqsana. Sidaa daraaddeed, maadaamaynu inagu nahay golihii diinta iyo dhaqanka, waxaan leenahay xeerkaas waa xeer diinteenna waafaqsan, dastuurkeenna waafaqsanna maaha. Ta labaad waxaan ku darayaa, waxaan anigu raacsanahay xildhibaanada soo jeediyey in xeerkan la eego oo dib loo eego oo wixii ku qaldan laga saaro.
Waxaana gabagabadii kala fadhigaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Ha la laabo, waa quud baa ku jirto golahaas, waxba ma garan. Kow, dastuurkeennuna wuxuu ina faraya wixii diinta ka hor imanayaa waa laalay. Haddaba xeerka oo dhan ha la laala maahee, waxa weeye wixii diinta ka hor imanaya amay diidan tahay in laga saaro. Bulshaduna way u baahan tahay xeer kale hoga haga. Marka waxaynu yeelayna, waxaynu u saaraynaa guddi khaasa oo uu guddoominayo guddoomiyaha guddida shuruucda baynu u soo magacaabaynaa. Intaa noo siiya awood.
Xamse Cilmi, telefishanka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inaysan jirin magacaabista wiil 16 sano jir ah oo lagu soo warramay in loo magacaabay mid ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka ka dhanka ururada argagixisada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Suumane.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo maanta waraysi gaara siiyey TV-ga Universal waxa uu si rasmi ah uu u beeniyey wararka sheegaya in maamulka Hirshabelle wiil 16 sano jir ah uu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Gamboole ee galbeedka magaalada Jowhar.
Waa lo dareemi karaa, cid kastana waa ogtahay canug 16 sano jira inaan cid mas-uuliyad u dhiibaysa ayna jirin. Marka xaqiiqatan haddiiba ay jiri laheyd oo anaga hadda dhalinyarada in aan shaqogelino ay noo suurageli laheedna, amaanayba noo ahaa lehed inaan dhalinyarada shaqogelino. Laakiin midda tani waa mid been abuura, wax jira ma ahan. Waan macquul magaca wax loo magacaabay Magac la mid ah in uu canugu wato waa dhici kartaa. Haddii hadda asaga wax loo magacaabayne, ciddii mas-uuliyad loo dhiibo oo la yidhahdo xilkaanaa lagu dhiibay, suuragal ma ahan in inta idaacadaha u yeerto oo intaasoo idaacadood lasoo kulmay oo website laysu keeno la yidhaahdo xilaa lay magacaabay. Ninkii la magacaabay uu isku bir yeelayo haddii ay kalifta iyo haddii cid kaloo ka dambaysa ay jirtaba, waxa waaye ma ahin canugaas. Annagu waxaan magacawnay waa nin weyn oo mas-uul ahaan xil u magacawnay. Canug 16 sano jir oo iskuul dhiganayana Soomaalida hadda jirta waxaad dareemi kartaan caqliga bani aadamku xataa sheegi maayo ummadan isku haysata xilalka oo qof la arkaba ay leedahay aniga hala ii dhiibo. Cunug 16 sano jira xilkii la siiyey waxaa waaye wax suuragelaya ama caqliga uu aqbalaya ma ahan.
Wasiirka arrimaha gudaha waxaan weydiiyey su'aal la xiriirtay waxa ay ka yeeli doonaan iyo qorshaha maamulka Hirshabelle uga degsan deegaana hoostaga magaalada Jowhar oo intooda badan ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Arrintaas waxa nooga qorshaysan waa cad yihiin, liannahu meesha ayagu hadda ay joogaan oo Shabaab ay gacanta ku hayaan oo ugu horeysa waa meesha la yidhaahdo Gamboole aa noogu dhow. Haddana maamulkiisiyaan magacawnay. Hadda haddii maamulka la magacaabo wixii ka dambeyn karana waa dareemi kartaa. Marka qorshe fiicanan ka leenna haddii ilah yidhahdo.
Dhowr jeer aad maamul magacaawdeen, ciidamadii baa qabtay Gamboole, way ka baxeen, way qabteen, way ka baxeen, khasaarena wuu ka dhashay. Ma isleedahay marka awooddiina kuma filna Gamboole laftirkeeda oo haddeer maamul aad u magacaawdeen inay sii joogaan oo maalinta ay kasoo baxaan habeenkiina Al-Shabaab ay tagaan?
Maya, taas waxaa waa taatiig military waaye. Annagu ma rabno shaqada militariga in aan galna iyo ciidanku qaabkay u shaqeeyaan, laakiin annagu waxaan ka leenahay siyaasad iyo istiraatiijiyad cad ayaan ka leenahay deegaanada Al-Shabaabku ay joogaan.
Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ku soo beegmaya iyadoo 24kii saacii lasoo dhaafay warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada ay ku xiriirto si weyn ay u hadalhayeen in Hirshabelle guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Gamboole ay u magacaawday wiil 16 sano jira. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Toronto ee wadanka Canada ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageeraya musharax Faarax Cali Shire oo ka mid ah musharaxiinta uu tartamaya jagada madaxweynenimo ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa ku dhiirigeliyey musharaxa inuu ka shaqeeyo danaha guud. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Toronto inooga soo diray waryaheena Mahad Carabow Cali.
U ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Xafladdaasi waxaa lagu taageerayay ama lagu soo dhoweynayay musharaxnimada Faarax Cali Shire oo ah musharax dowlad goboleedka Puntland 2019-ka. Dad aad u fara badan oo ka kala yimid Toronto iyo nawaaxigeeda ayaa soo buux dhaafiyey hoteelka caanka ee Sheraton ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay dad aad u fara badan oo kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, waxayna isla qireen inuu yahay Doctor Faarax Cali Shire inuu qabto hogaanka maamulka Puntland haddii uu ku guuleysto hanaanka doorashada maamul goboleedka Puntland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Madaxnimada Puntland nin aan u tartamin oo dagaal adag tartan ah oo aan soo gelin weligii madax kama noqon. Cabdulaahi ka soo bilow ilaa ku xig. Dadkeenna Toronto niyad xumaa ku dhacda markaynu maqallo Xamar waa la isku qabsaday, madaxdiibaa is haysataa, dilaa kuuraya xaggay ka dhacday baarlamaanka saan. Waxaan idiin sheegayaa, tan iyo waagii dowladdii Cabdiqaasim soo bilaabatay ilaa iyo maantadan oo madaxweynaha Farmaajo hayo, intaa waxbaa isa soo bedelayay. In la isku qabsado madaxnimada waxay ka mid tahay democratizationka.
Musharaxa innagu reer Toronto ama reer Canada waynu isognahay saynu ugu hilownay, saynu ugu baahanay, si aynu maalin walba markii ama musharax inoo yimaado ama maamul la dhisayo aynu mar walba sidaasoo kale aynu taageero u siino. Waxa weeye waxaynu raadinaynaa kii saxa ahaa. Waxaan soo jeedinayaa Faarax waa ninkii saxaayayo ina dhaafin maanta.
Puntland 20 sanay jirsatay, mar hore ahayd inay one man one vote, qof iyo codkiis gaadho, ma gaarin sababa jiro awgood. Maxaa la iska rabaa marka? Waxaa la rabaa system in la sameeyo, electoral law, sharciga dadka musharaxiinta ah iyo nidaamka lagu soo dooran karo oo transparent ah oo cad.
Laakiin maanta meesha ay joogto waa ujeedtaan, waa lagu baraaray, waa lagu barwaaqoobay, dhaqaalaa lagu sameeyey, horumar baa lagu sameeyey, ayraboorraa laga dhisayo, ayraboorra ma lahayn, maxaan ku idhaahdaye, wax badan baa lagu qabtay. Waxay ahayd dhulkii la ohan jiray Gaariwaa, inta halkan joogta in badan oo idinka mid ihi waad ogeydeen. Waddanka Soomaaliya waxaynu ahayn oo maanta ka soo waaqsan la'nahay Hal magaalo, dowlad hal magaalaa baan ahayn. Marka taasaa waxay keentay inaynu goorta iyadiina ka burburtay oo meesha ku burburtay inaynu soo kaban weyno. Horumarkaas ayaa lagu sameeyey Puntland. Waxaa marka su-aashu tahay, Puntland shan madaxweynea iska bedelay, nidaam siyaasadeed oo degsan oo laysku bedelo, dastuur le la ansixiyey bay leedahay.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Mahad Carab oo Cali oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Toronto ee waddanka Canada. Magaalada Cadaado ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya horumarinta adeegyada waxbarashada ee magaaladaas. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inay ka go-an tahay horumarinta nidaamyada waxbarashada. Warbixin intaa ku saabsan waxaa Cadaado inooga soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Kan lagu qabta magaalada tan Cadaada ayaa ahaa kulan looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaanka, waxaana kasoo qayb galay macalimiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo arday. Kulankan intuu socday ayaana looga hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaanka, islamarkaana magaaladu ay u yeelan lahayd goobo kala duwan oo waxbarasho. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardaydii kasoo qayb gashay, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo dadaal ku bixiday sidii deegaanku u yeelan lahaa goobo kala duwan oo waxbarasho.
Dadka qurba joogta ah ee deegaanka juhdigii ay geliyeen runtii iyo dadaalkii ku baxay ayaan dhihi karnaa waxay qayb ka yihiin dadkani mirihii aad ku tala gasheen inaad abuurtaan waxbarashada ka faa'iideysanaya.
Jaaliyadda Soomaalida ee jirta waddankaas na siisay fursaddan. Marka xigtana macalimiinteena sida sharafta leh ee qiimaha leh ee deegaanka le noogu yimid ee na baraya oo ku nagu dhiirageliya every time, xilli kasta nagu dhiirageliya inaan sii wadno, inaan heer ka gaari doono insha Allah, kuwii bedeli lahaa deegaanka oo ka shaqay lahaa oo macalinimo weliba ku shaqay lahaa inaan noqon doono hadduu Alla yidhaahdo.
Macallimiintii kulan ka hadlaya dhankooda sheegay inay muhiim tahay in sare loo qaado waxbarashada deegaanka si loo helo dad aqoon leh.
Sidii uu ka dhawaajiyey sheekhii halkan soo istaagay, dadka haddaan loo mahad celin in wixii laftoodii aan maaragtay macno aysan sii yeelanin. Marka dadkii ka shaqeeyey maaragtay in la helo deegaankan 10 sano ka hor waad dareemi kartaan siduu ahaa waxbarashadiisa, caafimaadkiisa. Dadku laftooda ma aysan ka fakarayn jaamacad iyo ma joogin maanta. Maanta waxaad arkaysaan dadaa qalinjabin iyo howlaheed u taagan.
Munan Maxamed Diirshe iyo Farxaan Maxamed Dhoore oo ka mid ah hay-adda Xayaat Foundation ayaa sheegay in uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo hay-addan Xayaat Foundation iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ee deegaanka.
Laakiin haddii aad aragtid dad raba in ay wax bartaan, u socdo horay oo gaaraan ilaa iyo in ay aadaan jaamacado, runtii wax weyn waaye. Aniga khaasatan kamuna ah aad ii farxad geliya oo isiinaya in aanan ka daalin inaan sii shaqeeyo oo aan horay u sii socdo.
Waxaan rabaa marka wax yar inaan Xayaat Foundation iyo bahda waxbarashada waxa ka dhexeeyana aan sheego, wax yar ka idhaahdo insha Allahu tacaala. Awalan, hay-adda Xayaat Foundation maahan hay-ad dawliya, ma ahan NGO, waa hay-ad sharciyeysan oo saldhigeedu yahay waddanka Maraykanka uu yahay. Marka cilmigu waa furaha shay kasta oo qofku uu rabo inuu ka faa'iidaysto, waa inuu cilmigii iyo aqoontii marka hore waa inay jirto.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka bilowday tababar la xiriira kordhinta aqoonta suxufiyiinta ku nool magaaladaas. Tababarka oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala gedisan ee warbaahinta. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Tababar soconaya muddo 2 maalmood ah oo loogu talagalay in aqoonta suxufiyiinta ku nool degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel kor loogu qaado ayaa maantay ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. 30 suxufi oo daayar ah, isuguna jira wiilal iyo gabdho, qaarkoodna in muddaha ka shaqaynayeen warbaahinta, halka kuwo kalena sanadihii lasoo dhaafay kusoo biireen saxaafadda, ayaa ka faa'iidaysanaya tababarkani oo looga hadlayo xirfadda iyo anshaxa saxaafadda.
Casharada tababarkani oo ay bixinayaan guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ Maahir Jaamac, xogayaha guud ee ururka NUSOJ Maxamed Ibraahim Mucalimu, Guuleed Maxamed Jaamac oo xubina ka ah guddiga sare ee NUSOJ, ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa aqoonta asaasiga ah ee saxaafadda, doorka saxaafadda xorta ku leedahay bulshada dhexdeeda, mas-uuliyadda laga doonayo bahda saxaafadda haddii ay ahaan lahayd suxufi ama xaruna warbaahineed. Sidoo kale waxaa xoogga lagu saarayaa barashada anshaxa saxaafadda. Xogayaha guud ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Mucalimu oo ka mid ah macalimiinta bixinaya tababarkani ayaa sheegay in ujeedka tababarkani yahay sidii wariyaasha u heli lahaayeen mabaadi'da saxaafadda iyo anshaxa.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ maanta waxa ay tababar ka fureen magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug. Runtii waxaa wariyaasha kasoo qaybgalay ahaayeen 30 wariye oo isugu jira wiilal iyo gabdho, dhammaantood ka wada shaqeeya warbaahinta Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Guraceel. Ujeeddada tababarkan waxay tahay sidii wariyaasha ay u heli lahaayeen mabaadi'da asaasiga ah ee saxaafadda iyo anshaxa wax la xiriira. Tababarkaas oo ahaa tababar aan horey ugu soo qabanay magaalada Beledweyne, sidoo kalena toddobaadka hadda inaga dhammaaday aan kusoo maaragtay qabanay oo NUSOJ ay ku qabatay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Markana hadda waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb. Tababarkana tababarkaas oo xiriir la leeyahay.
Wasiirka koowaad ee maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo tababarka la siinayo wariyaasha furay ayaa kula dardaarmay saxaafadda inay mas-uuliyada gaar ah iska saaraan horumarinta deegaanka, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay ururka NUSOJ ee magaalada Dhuusamareeb inay ka bilaabaan siminaar kor loogu qaadayo xirfadda saxaafadda.
Wixii annaka aada nooga baahataanna diyaaraan idinna. Marka shirkiinnan tababarka 100% waa soo dhoweynaynaa, raalli baan ka nahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. In aad yacni waxbarashadiina kor u qaadaan, sidii aad wax u qaban lahaydeen aad ka tashataan, inta isu timaadaan, shirar qabsataan, aad iyo aad aad isku gacan siidaan, hadba meel aad ku shirtaanoo hadba degmo inta tagtaan aad ku shirtaan, ummaddii wacyigelidaan. Wax alla waxaan idinku gacan sii karno waa idinku gacan siinaynaa haddii alla yidhahdo, waa idinku gacan siinaynaa. Inaad idinku wax bilaabataana la rabaaho. Waxaysta annaguna markaan aragnay inaad wax himilaydaan waa idinla himilaynaa, waa idinla qaadayna.
Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka faa'iidaysanaya siminaarkani ayaa sheegay in sharaf weyna u tahay inay helaan siminaaro si xirfadooda shaqo ee saxaafadda wax uga beddelaan.
Maanta halkan waxaa nooga furmay tababar ilaa 30 wariye oo ka kala socota qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud iskaga kala yimid. Marka ururka suxufiyiinta NUSOJ waan u mahad celinayaa. Gabdho iyo wiilal wariyaal oo qurux badan baa kasoo qayb galay. Marka waxaan dhihi karaa dareenka annagu aad buu u sarreeyaa, waxaana rumowday riyadii aan ku tanaamaynay in aan helno.
Waxa ugu muhiimsanay waxay ahayd waxa wariyaha looga baahan yahay iyo qualitiska wariyaha markaasi looga baahan yahay. Seminaarka wuxuu noo bilaabay saaka saacadihii markay ahayd 3dii saac ilaa hadda uu nagu soo gaaray 6dii saac. Waxaa socday qorshayaal badan wariyaashoo lagala digayay. Shirka waxaa noo furay seminaarka Sheekh Shaakir Cali Xasan, madaxa Xukuumadda Galmudug. Wuxuu wariyaasha kala taliyey oo ka mid ahayd in ninka qofka wariyaha uu ilaaliyo carabkiisa, ou dhooro, oona bulshada uu noqdo mid ka qayb qaata horumarka reer Galmudug.
Madaxda ururka NUSOJ ayaa shaaca ka qaaday inay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ka fuliyeen tababaro la siinayo saxaafadda, halka kuwo isdaba yaalana dhowaan ay ka furi doonaan degmooyin ka mid ah gobollada dalka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa laga furay iskuulka waxbarashada ee ardayda maqalka la. Mas-uuliyiinta dugsiga ayaa sheegay inay ka go-an tahay horumarinta adeegyada asaasiga ee waxbarashada iyo ku aadan ardayda maqalka la. Warbixin intaa ku saabsan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Dugsiga waxbarashada dhagoolayaasha Gaalkacyo ayaa ka mid noqonaya iskuulo rajo badan geliyey waalidiin badan oo carruurtooda u raadinaya inay waxbarasho ay helaan, gaar ahaan kuwa qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee deegaanada hoos yimaada. Iskuulkan oo hadda waxay ka bartaan in ka badan 25 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo maqalka la, waxaana ardadaas dhammaantood ay hadda waxay ku bartaan si lacag la-aan ah. Nimcooyinka waaweyn oo qofka Eebbe uu siiyey waa lixaadka, Taas micnaheedu ma aha in qofka lixaadkiisa dhiman yahay inuusan nasiib ku lahayn nolosha dunida, waxaana dhacda kuwa lixaadkooda uu dhiman yahay inay nolosha ay ka gaaraan meelo sarsare. Macalinka dugsiga dhagoolayaasha Gaalkacyo ayaa isaga laftigiisa maqalka la, wuxuuna ii sheegay in hadda ardada ay baraan ilaa 4 maado. Inkastoo macalinka muddo ay igu adkeed inaan su-aalan weydiiyo ilaa maamulkan ka codsado inay su-aasheeda ay u gudbiyaan. Baahida ah in la helo iskuul noocan oo kale ayaa waxay ahayd mid jirtay, balse shacabka ayaa ahaa kuwa aan ku baraarugsanayn maadaama ay xoogga ay saareen iskuullada kale, iyadoona ardada qaarkood hadda laga keeno deegaano ka fogfog magaalada Gaalkacyo.
Ardada markaan dhigata oo fasalka fadhida oo labada fasal waa ilaa 30. Dadka noo diwaan gashanna ilaa 200 waa ku dhow yahay, ilaa Hobyo, ilaa maaragtay meelo badan baa dad badan noogu yimid oo intaas dadku waa iska diiwaangeliyeen. Meesha awal Xamar baa loo aadi jiray, meel ka sokaysa ma lahayn iskuulka waxbarashada ee dhagolayaasha.
Waris Cabdulaahi Shirwac oo ka mid ah naafada Galmudug, islamarkaana hadda ah maamulaha dugsiga dhagoolayaasha Gaalkacyo, ayaa ii sheegtay inay ku kaliftay in iskuulkan ay furaan kadib markay arkeen baahiyaha loo qabo.
Baahida ugu weyn oo noo keentay inaan ku dhaqaaqno arrintan waxbarasho waxaa waa baahida ka jirta guud ahaan gobolka, gaar ahaan baahida heesa naafada Galmudug. Marka inaan hadda dhagoolayaasha aan soo horumarin waxaan ugu kalifay maadaama dhagoolayaashu qofku markuu dhagoolyahay hadduusan hadli karin, waxna uusan qori karin, waxna uusan maqlayn, hadda nololba ma haystaba. Marka waxaan ugu kaliftay inaan dhagoolayaasha soo horumarin saas waaye. Mideeda labaad, waxbarashada naafada dhan dibay uga dhacsan yihiin, wax ma bartaan guud ahaan, kulli guryaha iska joogaan. Marka saas la aligeed wax badan baa micnaha arrintan soo wadnay oo nagu jirto naga buuxday. Marka biidnillaahi maanta ayaan bilownay.
Waris ayaa ugu dambeyntii ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka inay ka taageeraan iskuulka agabyada waxbarashada.
Kasta oo waxgasha, cid kasta oo ka daqnanaysa ilmahan tabaaleysan iyo caruurta aan waxbarashada haysanin, cid kasta oo dareen leh, cid kastoo mas-uul ka saaran tahay, dowladdu mas-uul waxay uga tahay oo u dhaarat waa shacbigeeda. Marka inta ugu taagta daran in laga gudbo maa waa in wax loo qabtaa. Ayagaa ugu taag daran, ayagaa waxbarashadii mudan, ayagaa noloshii mudan, ayagaa sadaqada ku baxdaa, in ayaga la gacan qabto waa. Sidoo kale waxaan leeyahay hay-adaha sidoo kaleeto oo waxbarashada ku shuqulka leh iyo hay-adaha gargaarkaba il naxariis inaa kusoo fiiriyaanaa.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Wararka naga soo gaaraya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in dadweynaha ku nool degmadaas iyo deegaanada kale u dhow inay saameyn ku yeesheen abaaro ba'an oo ka jira degmadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Cabdi Barre.
Deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada bariga Ceel Afweyn, ayaa waxaa deegaanadaasi dadkii ku noolaa wajaheen haysatana xaalad adag oo abaareed, ayna u weheliso macaluul daran, nafaqo darro, baadla'aan iyo biyola'aan. TV-gan caalamiga ee Universal waxa uu si ugu xoolgogaal noqdo xaaladahaasi safar ku maray hal caana maal qaatay deegaanada bariga Ceel Afweyn. Deegaanada aanu safarka iyaga ku gaadhnay waxaa ka mid ah Bocoolo, Dharin Yaxye, Qal iyo Qac, Beerweyso iyo deegaano kale oo aad u tiro badan. Deegaanadani dhowrka ah oo la hadlayay warbaahinta dadka ku nooli waxay iftiimiyeen caqabadaha ugu daran ee wakhtigani haysta oo ay ugu daran tahay abaarta haysata, baadla'aanta, hu iyo hoyla'aanta. Waxayna sheegeen gebi ahaanbaana ka dayriyeen inaan wax gurmada oo ka socda xukuumadda Somaliland iyo mid hay'adeetoona deegaanadaasi weli soo gaadhin.
Halkan waa Bocool, magacaygu waa Cawil Maxamuud Ducaale. Dadka wacyiga haddeer maanta jooga ee abaareed waa aad iyo aad buu aad. Abaartu waxayna haysay muddo dheer bay waddanka haysay, muddo 3 sannadood ilaa 4 sannadood ilaa 5 sannadood ma odhan karo roobaaba ka da'ay. Dee wax abaartii u daraydna waxay dhacday kal hore. Wax lagu noolaa xoolaha, xoolihii way gaa ama waaba madheen. Xaqiiq ahaan dad baan Nolosha ay ku nool yihiin Ilaahuuna og yahay. Haddana waxaa la sheegayaa dad dadka dhexdiisa looga marba bakeeri looga daro wax caawima oo Ilaah baa caawimaya xagga xukuumad ama xaggan nimankan la yidhaahdo waxbay deeqda waxbay bixiyaan oo halkan soo gaadhay total.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Axmed oo ku magac dheer Cabdi Iskufulan, ahna odayaasha magaalada dhalin yahay. Xaaladda guud ahaan dee waa nabadgelyo, waa la qabaa iyada. Abaartu mar quraba nama qaban, abaara soo noqnoqday oo daba dheeraaday oo baaha xoolihii xoole ma jiraan. Dhulku waad aragtaa oo waa lama deegaanka, waa iska saxaraha Libiyaad aragtaa. Waxaa laalay midharka noolena waxay ka jiraan male. Wax ilaa 4 sannadood ilaa 5 sannadoodba waa nagu soo noqnoqonaysa. Ya inkastoo aanu qaylaan dhaan badan dirayna wax naloo ka soo celiyaan. Dee dadku xoolo nool bay xoolahay ku noolaayeen, xoolihiina meesha way ka baxeen. Waxu soo gurmado iyo wax gargaara iyo wax taageera, hadday jaaliya tahay, hadday haayo tahay, hadday dawli tahay, midna mana arkin.
Waxa weeye abaar waanu qabnaa, Ilaahay baana loola cawdaa, adduun xumana waa qabnaa, caawina Ilaah mooye caawina aadanina ma qabno. Dee baahidaasaanu meesha kula joognaa, dalkana waa aragtaan, duunyana nooma maqna, biyo maaq helo, baadku waa nagu liitaa, umaba helo. Dee Ilaahay mooyitiisa wuxuu noo qoro nala soo caawino oo abaartu 5 sano haddaana dheeraad lahayn bayna haysa, nama helin. Dalkaba dee waa ka aragtaan.
Waxna soo gaadha ma jiraan oo caawimo ah. Caawimo Ilaahay baa Ilaahay. Waxaan biyo la'aan, nafaqa darro, abaar 4 sano jir, 4 sano baan haysatay.
Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishanka caalamiga ee Universal, Ceel Afweyn.
Wararka kale naga soo gaaray degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in degmadaasi ay gaareen wafdi ka tagay maamul dowlad goboleedka maamul dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyagu gaaray degmadaas Caabud Waaq, waxayna la kulmeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Galmudug iyo weliba odayaasha dhaqankii waxgaradka ee ku nool degmada Caabud Waaq. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mahad Xasan Diini.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xayir, xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, wasiiro, odayaasha golaha guurtida dhaqanka oo horkacaya ugaaska beelaha waqooyiga Galgaduud, maamulka degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale haween iyo dhallinyaro ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha wafdigan maanta kasoo degay degmada Caabudwaaq. Soo dhoweyn iyo maxabo iyo weliba galbin kadib ayaa wafdigan ulajeedkiisu waxa uu u yimid sidoo kale sababaha ay usoo gaareen Caabudwaaq waxaa ka warbixiyey qaar ka mid ah dadka soo dhoweynta ka qayb qaadanayay, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay ugaaska beelaha waqooyiga Galgaduud, Ugaas Axmed Barre Cali.
Salaam bacdigeed, ee Cabdiwahaab iyo wafdiga nooga yimid dowladda Itoobiya waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo walaaltinimo iyo kalsooni. Waxaanan doonaynaa sida hadafka ay wataan ama noola yimaadeen sida ku habboon inaannu u hurgelinno, isulana qaadanno, aan ka wada shaqayno nabadgelyadeenna, isku xiraanteenna, walaalnimadeenna, dowladnimadeenna, isku xiraan in aan wada shaqayno oo wada shaqayn cusub, dadkii oo isku dad ah, deegaankii oo deegaan walaala ah, dadkii oo xagga iyo xagga aan magac kala lahayn.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee degmada Caabudwaaq Nabadoon Xasan Cilmi Jaamac ayaa isna qeexay islamarkaana u mahadceliyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdigan soo gaaray Caabudwaaq, waxa uuna ka warbixiyey islamarkaana qeexay safarka wafdigan maanta ay u yimaadeen degmada Caabudwaaq.
Wafdi nooga yimid dowlad deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya, waxaan ammaan iyo hambalyo iyo salaan u gudbinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan salaan iyo hambalyo u diraynaa dowladda Itoobiya oo dhan, hadday federaal tahay iyo hadday dowlad deegaanka tahay. Sababtu waxaa weeye waa dal Afrikaana, deris baan nahay. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa oo gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweynaynaa Cabdiwahaab oo wafdiga nooga yimid dowlad deegaanka hogaaminaya, maantana goobjoogka ah, looguna talagalay xafladdan in lagu soo dhoweeyo.
Ugu dambayntana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi oo u mahadceliyey dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo sidoo kale wafdigan maanta soo gaaray Caabudwaaq, waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo dhanka nabadgelyada, horumarka, iskaashiga iyo sidoo kale sida ugu habboon iyo qaabka ay uga wada shaqeyn lahayn labada dhinac.
Iskaashi iyo xiriir wanaagsan oo ay yeeshaan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug oo iyagu maanta soo dhaweeyey wafdi ka socda dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo kasoo degay garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq.
Waxaan rabaa inaan madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya aan u jeediyo salaan madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo golihiisa fulinta. Waxaan leeyahay waa laba deegaan oo xuduud aad u ballaaran leh, isuna baahan. Qofka shacabka ee halkaa jira ku nool iyo midka halkan ku noolba ay isku dan yihiin, amni iyo horumarna ay u baahan yihiin.
Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Doorashadii madaxweynenimo ee wadanka Ruushka ayaa waxaa ku guulaystay madaxweyne Vladimir Putin, wuxuuna helay 76% codadkii la tiriyey. Madaxweyne Putin ayaa sheegay inay ka go-an tahay ballaarinta howlaha guud ee horyaala dowladda uu madaxweynaha ka yahay. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya inoona diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wararka ka imanaya magaalada Moscow ee dalka Ruushiya ayaa sheegaya in madaxweyne Vladimir Putin uu si buuxda ugu guulaystay doorashooyinkii Axaddii shalay ka dhacay waddanka Ruushiya. 76% ayuu ku guulaystay, isagoo ka adkaaday raggii kale ee iyagu markaasi la tartamayey. Madaxweynaha ayaa waxa uu la hadlay dad issoo baxyaala oo taageerayaashiisa, isagoo u sheegay in wax badan ay u qabsoomeen Ruushiya muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxaa warbaahinta caalamku ay ku tilmaantay in uu yahay ninka ugu awoodda badan marka la fiiriyo hogaamiyayaasha adduunka, taasoo lagu macnaynayo siyaabaha u dhaqmo iyo siyaabaha uu markaa uu u muujiyo una maamulo waddanka Ruushiya marka laga hadlayo ku-xirnaanta adduunka intiisa kale. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay waxa uu jagada qabtay 1999-kii markii Boris Yeltsin uu meesha ka baxay, isagoo si ku meel gaara u qabtay. Wixii markaa ka dambeeyey ilaa maalinka maanta 2018-ka, 6da sano loo doortay, ayaa waxa uu ahaa marna madaxweyne marna ra'iisul wasaare. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Vladimir Putin uu ka fiirsanayo arrinta ku saabsan jagada ra'iisul wasaarenimada ee waddankaasi oo uu hayay ninka lagu magacaabo Dimitri Medvedev, oo isagu markuu ahaa madaxweynaha ra'iisul wasaare Vladimir Putin uu ahaa. Waxaa hambalyo iyo bogaadin u diray hogaamiyayaasha caalamka ugu horreeya madaxweynaha dalka China Xi Jinping, oo ku tilmaamay xiriirka u dhexeeya labada waddan ee Ruushiya iyo weliba waddanka China inuu yahay taariikh ahaan meeshii ugu sarraysa uguna fiicnayd. Ra'iisul wasaare Shinzo Abe, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Jabaan, ayaa isaguna hambalyo iyo bogaadin u soo diray, telefoonkana kula hadlay Vladimir Putin oo ku macneeyey inuu yahay hogaamiye markaasi dadkiisu ay doorteen. Ra'iisul wasaaradda dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa iyaduna waxaa la sheegay inay fariin u dirtay ay ku bogaadinayso, iyadoo la filayo fariin buuxda dhowaan inay dirto. Waxaana ay sheegtay in labada dal xiriirkooda uu wanaagsan yahay, laakiin reer galbeedku ay iyadu ka mid tahay Angela Merkel ay saluugsan yihiin arrimo badan marka laga hadlayo Ruushiya ee dhinaca Ukraine iyo dhinaca Suuriya iyo amuuro kale. Hogaamiyayaal kale oo ka tirsan caalamka ayaa bogaadin u diray, kuwaasoo xiriir fiican lala dalka Ruushiya, sida hogaamiyaasha wadamada Iran, Bolivia, Venezuela, Cuba iyo waddanka Kazakhstan. Siyaabo kala duwan ayay u fasirteen hogaamiyaasha reer galbeedku marka laga hadlayo guusha uu gaaray Vladimir Putin oo ah 76% inuu ku guulaystay doorashooyinkii dhacay. Waxaa meesha ka baxay nin lagu magacaabo Alexei Navalny, oo ninkaasi isaga horey loogu diiday inuu ka qayb galo, oo ah ninka wakhtiyadii ugu dambeeyey isu soo baxyaasha xoogga leh ee dadka badan lagu xirxiray ka sameynaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Raashiya.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo inoo soo koobayo warbixinta ku saabsan doorashadii madaxweynenimo ee wadanka Ruushka oo mar kale uu ku guulaystay madaxweyne Vladimir Putin, uuna helay 76% codadkii la tiriyey. Daawadaal, intaas waxaa nooga daruur waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhrin anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayno warkan warkiisa xigo, waxaanu kaga tegayna meel baad caalamka joogtaan sidaasiyo nabadgelyo.